Dadkaan sugaynaa waxoogaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin waxaa waajibad ku ah inaad share garaysaan. Qof walba oo soo gala meesha share gareeyo. Dadkan waxoogaa sugayaa, kadib baan haddii Alla mahadli doonaa. Dadkaa soo gala yaa samra wax yar. War hadal hedee, mid baa ile war hadal hedee. War dadka ujeeddadaan usoo galay in enerjiga u luminayo, dan baan leeyahay, danta aan leeyahayna waa inaan gaadho. Cabdirasaaq, iska bax inaadeer, iska baxaa, iska bax. Haddaada sugi karin iska baxa. No feeling hard, iska baxa, wax dhiba ma jirin. Inta kale aan sugaynaa haddii Alla ma dhib ma jirin haddii aad degdegayso. Meelo badan baan marayaa maanta, waxyaalahan usoo galay bay ka mid tahay Puntland. Qof bini aadama maanta aad u joojis malihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Ramadaan mubaarak wa antum caan kulla bikhayr. Qof walbo islaana waan idin salaamahayaa. Salaan kadib, ciwaankayga sida aad ku aragtaan, afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Maanta waxaan u malaynayaa waqti dheer bay isugu kay dambeysay. Qof walba oo soo gala meeshantada waxaa waajib ku ah inuu baalka sheergareeyo. Hadalka aan hadlaya aniga oo sooma danta aan ka leeyahay si ay dadka u gaadho. Intaasaan igu sameeya. Dadka ii sheergareeya ay fuisyada ku raadiya may. Ujeeddada keli ah ee aan ka leeyahay waa inay dadka gaadho oo hadalkaygu meel dheer gaadho. Waxaanu doobahayana dan baan leeyahay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan u malaynayaa waqti dheer baa isugu kii dambaysay. Ujeeddada aanu hadlahayo, dadka bini aadamka ahee Ilaahay abuuray, qof walba sibaa Ilaahay u abuuraa. Soomaaliduna waxay dhahdaa afkaaga oo inta xunan kaa reebin Alla ku goobaa la yidhaahdaa. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye waxyaala aanu arkay inay dowdarre badan yihiin iyo dad aan raba maanta inaan runta isugu nimaadno. Runtana waa la ogyahay, geedaha lagu wareegaysanhayaa. Waxaan arkaya wiili soo cod baryahan oo dhan ra'iisul wasaaraha lagu dheganaa. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha arrintiisa inaan ka hadlo. Waxaana rabaa cidda ra'iisul wasaaraha ku dhegana inaan ka hadlo. Waxaana rabaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado marka u dambaysa ciddaan ku dhegan iyo ciddaan ku dheganaynba meesha ay arrintaasi ku dambaynaysa. Saddexdaa tuduc baan hadalkayga u kala qaadahaya. Waxaan rabaa oo kale inaan jawaab siiyo wiil yar oo lagu yidhi waa Warsangari oo hebel foodcaddaa la yidhaahdaa, oo meelaha maalmahan oo dhan aad u caytamahaya, oo ereyga uu soo qaadaba gabdhaha Ogaadeen baa sidan la dhahaa, waa la fuulaa, sidanaa la dhahaa, naagtaadi baan hebel u guursadayda hayay, oo nin weyne. Anugu hadalkiisa demba kama garaynin, oo qofka bini aadamkaa dee waxaa weeye fi kulli inaain maa fiihi yadax, weelku waxa ku jira buu dhididaa. Ma danaynayno hadalkiisa. Waxaan u arkay qof nolosha ka dhacay oo lunsan, waxa uu ku hadlahayana aanu fiirsanaynin. Ninku siyaasad ahaan qof wuu ku diidi karaa, Xamsaa lagu diidi karaa, cid kalea lagu diidi karaa, si farsamaysan oo akhlaaqiyan oo asluub leh. Haddii inuu cid kala hadlo uu rabo oo dood qabo uu rabo arrintaas inuu kala doodo, Weeyaan. Laakiin inuu ninku waa lagu fuulaa iyo waxbaa hooyada waa sidan iyo heblaa fuula iyo gabdho ilmaada radi inuu gafo, waxay ku tusaysaa shakhsiga dadnimada Ilaahay siiyey iyo sida uu u fikirahayo. Waxaan waa documentary, waa wax ilmahaagu ay daawan doonaan, waa wax aabbaha akhlaaqdiisa ilmahaaga la waxaa weeye dee ilmahaaguna waxaa tahay bay noqonayaan. Marka inaad asluubaysato oo haddaad qof la doodayso si akhlaaq leh aad u doodo adiga oo sharafta ilaalinaya yaa fiican. Wiilka intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon wiilkaa leeyahay, waan kula socday ilaa maalinkaad cayda bilowday. Kabtan Ayuub oo niman ogaadeen ay wada hadlayaan, nin Madooshaa la yidhaahdaad soo garab gashay. Nin Warsangari aad tahay, nin Daarood aad tahay, I have a respect adiga iyo tolkaaba adiga, laakiin ninkaasuu marka la yidhaahdo TikToka wuu haystaa laba saddex qodob uu isku darsaday buu ku haystaa. Balaaqa Ilaahay siiyey iyo codkarnimo uu u dhashay uu ku haystaa. Wuu haystaa oo wuxuu ku haystaa Burhaan iyo xigmad iyo gabay Ilaahay siiyeyna waa ku haystaa iyo taariikh. Qodobka saddexaad, laandheera uu ka dhashay iyo haddaad Burhaan hayso oo doodaa tahay oo aada taariikh aad kula dooddo oo reerkiina aad ku dooddo aada haysanin, ma doodi kartid. Saddexda qodob oo uu ninkaasu uu israacsaday, abti waa ku salaamay ibi. Saddexda qodob oo ninkaas uu israacsaday buu meesha ku qabsaday. Waad carartay oo inaad la dooddo waa diiday, adaana soo maagay, Ayuu soo garab galay. Adduunkana waxaa ugu xun nin intuu soo hiiliyey, hiiladii uu soo hiiliyey haddana waxba tari waayey, ninka oo cararay isagii. Reebaarkii dharbaaxada dheg indhaha birtooda lagu dhuftay, wuxuu yidhi: "Haddaad dhirfayda maxaa u dhuustay?" Intaasoo akhlaaq xumahaygu ahaato. Waad soo hiilisay, waa diiday, adiga oo lagu leeyahay soo qabo ragga soo qaba, aad caayayso oo aad leedahay anaa iskale meeshan maxaan u soo qabanoo diidanna waan ku arkay. Raggu haddii ay doodahayaan ama hadal aad qolo u qabto, gabdhaha inaad meelaha ka caacaydo ama aad qol baan soo furtay aad tidhaahdo aad meel ka caytanto, it doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. Ninka aad caayayso eed isaga rabto face to face intaad u qaabisho waa inaad la doodo, waa inaad laysuldaaro oo nin labada nin mid hadli waayo. Laandheeranimo waa in laysugu tol sheegto, xigmad iyo taariikh waa in laysugu iyo Bulhaan iyo wax aad soo martay iyo taariikh reerkiinu leeyahay waa in laysu sheegto. Saacaddan waxaa leeyahayna waa in laysu sheegto. Hal arrin waa iga su'aal. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan bay Warsangari maris soo gaadheen iyagoo Ingiriiska la socdo. Cabdi Ibnu Qabdiid inaadar waan kaa qaaday. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo Daraawiisha oo ciidamo wata oo Ingiriis la dagaalamahayaa boqortooyadii ina Cali Shire yay shirqool u dhigtay. Waxaan u malaynayaa taariikhdaana nin walba oo Soomaaliya inuu hayo gabayga sayidka uu tiriyey. Gabaygaa inaan ku sii dheeraada ma rabe ee daanyeerku meel uusan marin danima jeexsiisay. Markay soo weerareen hal nin kama baxsanay, 10,000 oo ciidan u wataa la yidhi. Markii la qabtayna waa ciidanoo dambe kaa dambeeya, nin iga dambeeya iyo nin iga horreeya mid isugu maysid, ciidanka intaas ku dhan yahay buu yidhi. Taariikhdaa waynu haynaa. Waxaan u malaynayaa nin la yidhaahdo nin Minneapolis joogo oo nin soo ag fadhfadhiisto oo war muxuu ahaa magaciisii, Cali Xaraare. Waa ninka inta aan arkaya ogaadeen ninkaa naciisu heerkuu ka gaadhay qof bini aadam uu ka gaadhay weli ma arag. Wiilasha yararkaa caytaba haya ee gabdhaha caaya waa laba, xitaa mid maaha. Ee gabdhaha ogaadeen un caaya haya, ragga ogaadeen waa joogaa, miidiyahana waa idinkula jiraa, ragga maad iska celisa. Maxay gabdhaha ciidoodu keenaysaa? Gabadhin adeerta Warsan kari aanan caaya, it doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro, bal ee aniga sharaftayday baabi'inaysaa. Okay.
Nina inaan ku xadgudbo ma rabo, nina shaksiyan inaanu caayo ma rabo, laakiin niman Majeerteen ah baa dagaalka ku soo geliyey baryahan oo dhan, iyagaa meesha haystay. Siduu yahay waxaan arkay 80 jir leh hoogay doqonkii day lugihiisa day oo Boosaaso joogaan arkaya maalin hore. Ishaan ka fiirin hayay, lama aana yaabayninoo siyaasadda bahasha la yidhaahdo kolba nin bay ku fadhidaa. Niman Majeerteen la yidhaahdo mar alla markii laga hadlo ama iyagu dembi ay galeen loo jawaabo, waxaan garan waayey sababta uu nin Warsangeli ah u soo garab istaagay ee u soo boodo. Ma garanin, ma garanin. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdo, Harti iyo Absame waa siman yihiin haddaana khaldanayn. Ogaadeen iyo Warsangeli waa siman yihiin, Ogaadeen iyo Majartana waa siman yihiin, Ogaadeen iyo Dhulbaantana waa siman yihiin. Waa dad tol ah oo ilmo kablalaha oo wada dhashay oo dhalasha ka dhaxayso. Haddii Ogaadeen iyo Majeerteen isqabtaan, Daaroodka kale iyo kablalaxa kale waajibka idin saaran waxaa weeye inaad u kala garqaadaan oo kii khaldan aad qabataan oo meeri kartid aad dhahdaan. Laakiin inaad garab orodaan oo labadii nin mid weerartaan, hadalkaa macnihiisu waxaa weeye markhaati beenaale ninka aad u furtay, dantiisina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ma fiicna, dhaqan ahaan ma fiicna, waxbana laguma yeelayaba. Wiilka yarka intaasaan leeyahay, wuxuu ugu yidhi nin Ayaanla la yidhaahdo oo Facebooka ka difaacaa la sheegaye, Facebookiina wax ogaadeena waan kala ahaye, xagguu joogaa ninkaas buu yidhi. Inaadan anugu kulama doodi karo, you know why? Anugu dadka macaayo, sida aanu hadlahayaa iga dhaba, ya sida aanu hadlahayo baa iga dhaba. Waynu doodaynaa adiga oon Ogaadeen caayin, adiga oon Warsangeli caayin, adiga oon gabdhaheenna sharaftale ee Daarood midna wax u dhimin. Haddii doodda aad iga heshana waa qirhaya, haddii kalena waa inaad hagoogato ood si dhib yar u baxdo. Saasaanu doodaa anugu. Ka ku soo diray eed u hiilinaysa ee Ayuuba intaad geliso Ayaanla Dhuux iyo Ayuub doodoodii 10 sano ka hor ahayd, bal waxa aan ku sameeyey iyo sida uu u dhuuntay ee iyo sida aan uga daw helay soo dhegayso. Markaa haddii allaydma Ayaan la soo codso. Marka aad aniga soo codsanaysana waxaad soo dhigtaa cayda iyo reeyadaa was iyo gabadh baa sidan iyo waxbaa la fuula iyo dhaqankaas rag waaweyn uuna ku hadin. Intaa wiilkan dhahay 100 baa tihiin ma shargaraysaan baalku, maxaad u fahaysataan? Ninkiiba 10 jeer shargaray. Waxaa ii soo hadhay wiilkaa yarkaa hadalkiisa waan sii marahaye, isku aynayna ma nihin, igama yara, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya. Arrintaa aad dhegihiinna u geliya, tolkay Majeerteen gaadhsiiya. Anigu laftu meesha ay ka jabaysa kama kaftamo. Majeerteen waxbay suba nihir iyo waa ree hebel iyo dadka dhaha anigu maahi. Dhalashadu waa dhalasho, dhiigguna waa dhiig. Raggu siyaasad bay isku qaban karaa, waxbaa la isku qaban karaa. Ninkii gar darana waa la iska celin, afna waa la iskaga celin, adin hadduu keenana waa la iskaga celinaya. That's for real. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan dib idiin celiyo. Wiilasha radda caytabahaya waxay ku caytabahayaan Axmaara ku haysata oo gaalaa ku haysata, ree hebel baa ku haysta, Kenya lagu gumaystaa, meerheblaa lagu gumaystaa. Kenya anaa magan la iigu yahay oo Soomaali magan igu tahay. Wasiirro gaashaandhigo iyo wasiiro iyo baarlamaan baan ku leeyahay. Ogaadayan anaa haysta, waana awoodda Daarood haddii aad tihiin aad leedihiin. Waa markaan runta isu sheegno, for real, waa xaqada markaan isu sheegno, waa awoodda Daarood. Hal baan rabaa maanta inaan idiin sheega, laakiin siyaasadda Soomaaliya Majarteen u dhegihiina fura. Inta Daaroodka kale ahayna waad dhegaysanaysaan, inta Absame ahayna waad dhegaysanaysaan, ama kuumada ahay kuumadaha aad u dhegaysta hadalkayga.
Taariikh baan rabaa inaan ka yar sheekeeyo. 64-tii waxaa lagu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke baa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu hor keenay Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin oo laaji u yahay. Baarlamaanka Soomaaliya diiday oo dee cuqdada Majarteenku ay qabeen iyagu hal qodob bay ku salaysan tahay. Halkaa qodob maxaa weeye? Iyaga kursi baa dila. Kursiguna waxaa weeye laandheeraha saddexda waddan dega. Siyaasadda Soomaaliya hadduu far ku yeesho, isagun baa qabsanaya kursiga Soomaaliya si looga ilaaliya. Intaa bay ujeeddadu ahayd. Dhegaysta taariikhda, aad u dhegaysta. Iidoor iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Soomaali oo dhan iyo Jareer Weyne iyo Madhibaan kulligood way diideen. Waxaa la yidhi dad Soomaaliyeed weyse dhul baaba inagaga maqanay, gumaystayaashu maana kala saaraya. Baarlamaanku soo hordhigay, waa lagu kala tegay taa arrintaas iyo siyaasadda iyo Ogaadeen in laga ilaaliyo meeshantada iyo Ogaadeen in lala dagaalamo iyo Ogaadeen in siyaasadda Soomaaliya unala ku yeelanin. Majartan weliguu ku jira arkeyskaas. Arrinta aan ka hadlahayo Majeerteen way anfacaysaa. Qodobo badan oo muhiim idin ah oo inaad ogaataan, waad ogtihiin siyaasiyiintiina iyo waxgaradkiina in aad ku dhaqantaan. Aad u baahan tihiin weeye. Ka soo gudub siyaasaddaas weliga iska socotay. Waxaan dhegaysanay Faroole oole af Soomaaliga barteene Soomaali maaha waynu dhegaysanay. Waxaan dhegaysanay Cabdiweli Gaas oo leh Puntland and Ethiopia, they have a two common enemy, ONLF and Al-Shabaab. Waynu dhegaysanay, wuu taagan yahay maanta, kama been sheegay. Faroole waa taagan yahay. Waxaan ogay in wiilal badan oo dhalasho ahaan Daaroodnimadu hadday jirto iyo kablalaxnimadu hadday jirto, Axmaaro ay weligeed raadinaysay oo lagu laayay Boosaaso oo ama qaarna Axmaaro loo dhibay, gabdha caaru ka daahayaan oo loo dhibay. Wax dhaqan ah iyo wax dhalasho ah oo midna u xeriyey reer Puntland oo xeersan ma jirin. Hal arrin aniga iga gadi maysaan aad ku doodaan, ninkii doqona u sheega. Laakiin garashadaydu sida ay siinayso, sida garashadaydu ay siinayso, qabiilo meesha ninka jooga waa joogtaa, laba meesha ka joogtana waa wada joogtaa. Idinka maalinkii dhaweyd ee dagaalada idin dhex mareen eed isu leynayseen Ciise Maxamuud iyo qolada kale, arrintiina waad celinayseen oo qolada kale laguma gabdhihiina iyo odayaashiina kulli waad celinayseen. Laakiin wiilka Ogaadeen markii laga dhiibahayey ee Axmaarada loo dhiibahayey ama lagu jirdilahayey, electriga lagu dilahayey, waa joogteen waxgaradkiina iyo gabdhihiinuna way joogeen iyo dadkiina iyo shacabkiinu raalli baad ka wada haydeen. Marka igama dhaadhicin kartaan siyaasiyiin baa waxaa sameeyey. No way. Dadka ay ka dhaadhacaysaa maqligiisa anugu may. Okay, 2,000 iyo dhowr boqol oo wiil baad dhiibteen oo Etoobiya ay raadinaysay ood Etoobiya u dhiibteen. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Wax tallaaba oo laydinka qaaday ma jirin, wax idinka aarsaday ma jirin, wax idinla dagaalamay ma jirin. Gobolka Wardheer kuwa degan ee reer Biciidyahanka, wiilashii Makaahil oo dhan iyagaa intay Axmaara ku jaajuseen laaye, weliba dhib baad u haysin. Dhibkaas marka aan aragnay kuwii Soomaali ahaa ee dad noo xigay, Hawiyahaasu ninka gartiisa waa la siiyaa. Hawiye Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaalinimo marka aanu anagu dagaal ku jirray een Etoobiya kula jiray, dadka ugu nasabsan bay noqdeen. You know why? Maalmihii dagaalku uu istaagahayey, maalmihii uu dagaalku istaagahayey, niman ehel sunno ah oo suufiyaala, niman ay dallaayeen oo uu ku jiray wasiirkii gaashaandhigga ee ONLF Sheekh Deeq oo sagaal ninna ay dhiibeen mooyaane, Hawiyahaas aad aragto ma aaminsan tahay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo dhanka Majarteenka wiilasha dhaawaca ah ee Majarteenku uu dhiibay habeenkii intay weeraraan Hawiyuuna soo qaadi jireen oo dhankooda lagu daaweyn jiray. Sharafteeda waa idin haynaa Hawiyo.
Ya magaalada Gaalkacyo dhanka Hawiyahana waa lagu daweyn jiray. Intay soo dhacaan oo wiilasha dhaawacaa soo qaadaan bay daweyn jireen oo weliba gabdha siin jireen. Xagga Majarteenkana waa la dhiibi jiray. Hawiye waa nasab, xagga nasab Soomaalinimo in badanna afkayga waad ka maqasheen. Qabiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya kaga nasabsan, labada qabiil ugu nasabsan, Daarood, Dhulbahante iyo Ogaadeen. Hawiyana waa arrintaa ka midaysan yahay. Idoor iyo Majarteeriya iska ilow, iyaga meel iska dhig. Qofbaa wuxuu soo qorayaa Gaalkacyo miyaa Qalbi Dhagax laga soo dhiibay? Dee waa la soo dhiibay. Yaa soo dhiibay? Dee dowladdii Soomaaliya soo dhiibtay. Ninka soo dhiibay madaxweynaha ayuu ahaa, nin Daarood u ahaa oo Farmaajo ahaa. Mahawiyaa dhiibay? Sanbaloolshe yaa xukumay? Dadka Soomaalida ee khiyaaniga laga dhaadhicin hayo, Hawiyaa soo dhiibay iyo halkaasaa laga soo qaaday Gaalkacyo. Haddii laga soo qabtay, Hawiyaa ma soo dhiibina, waxaa soo dhiibay oo qabtay Farmaajo oo Sanbaloolshe u adeegsaday oo isaga u ahaa ninkii siyaasadda u qaabilsanaa sirdoonka. Okay, baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulku nala yareeyey, markaan dhuuman kari weynay, jilibka anugu aan ka dhashay ee reer Dalal, reer Wafaa marka laga tago, yaa waxoogaa yaroo xurgufa ka dhexaysa qolye ay dakana lahaayeen baa qolo ka laysa qolo. Nin adeeri ahaa oo Dhoodi Cabdiqaadir lo odhan jiray waa gabay tiriyey. Nin adeeri ah oo Cabdi Xis lo odhan jiray waa gabay tiriyey. Baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulku nala yareeyey, markaan dhuuman kari weynay, warmadhoodi baa tegay. Markay tala dhanaanaatay, dhudahoodii reer dalmiyaan miday soo dhowrin, ma dhaqaaqay ardoon xil waa la yska dhowraaya. Gabayadii uu tiriya ka mid ahay. Gabayga maxaan u soo qaatay? Maalinkii arrintaasu ay sidaa noqotay ee dagaalkan kada Soomaali inay cadow noo tahay, ee dadkanagii, gabdhahanagii ka soo qaxayay Etoobiya ee miciinka soo biday xaafadda Oromada loo bixiyey, niman Daarooda weeye. Gabadhihii intay duruufta kaga faa'iidaysteen ay wada guursadeen ba waxaa loo bixiyey xaafadda Oromada. Mid walba inta la uureeyey baa ilmo lagaga dhuuntay. Boosaasay xaafadda Oromada la dhahaa. Dadka reer Boosaasaa way ogyihiin. Ogaadeen aad u dhegaysta hadalkayga. Daarood soo inalamayna haynaa, soo Kablalax inalamayna haynaa. Daarood nasabnimo annagu waxaanu u haynaa hal qolo. Cadkan ninka cadkiisa waa inaad meel dhigto, waa Dhulbaante. 500 oo wiil oo dhaawaca oo qaar Garowa laga soo qaaday, iyagoo Axmaara raadinaysa oo Puntland inay dhiibta ay rabto, oo gabdho Dhulbaanta intay soo qaadeen oo gaadhiyaal ku soo xadeen oo magaalada la keenay Laascaano oo lagu dhakhtariyo oo lagu daweeyey, haddana gabdha la siiyey carruurtoodii. 500 oo qoys waa dhan yihiin wiilasha ay saa u galeen ee dhaawaca ee Dhulbaanta ay badbaadiyeen. Sababtii loo dhiibay qayb bay ka ahayd. Ninka ragga ah abaalka loo galo waa inuu gudo. Dhulbaanta sharaf baan idiin haynaa, tolkan dhaatiin, waana waxa ay islaanta Arab inoo wada dhasheen walaalaha u ahayn, annagana waad nagu leedihiin. Waxaynuna isla ogeyn dagaalkii hadda dhacahayay idinka xaggiinna inaan ka xanibnayna noo kaadiya. Niman isubaad ahaydeen aad dhahdeen noo kaadiya, annagoo Harti aan noo kaadiya. Garaadadiinu ay dhaheen Harti marka ay ka soo tagto haddii laydin baado oonu heegan idiin ahayn baan idin markhaati iyanu isla qarnay. Inta aan ogeyn kiiskaa waa sideeda. Garaadyada iyo siyaasiyiinta Dhulbaanta waan sugnaa. Taasana aan intaa ka gudbo. Soomaali markii ay arrintaa nagu samaysay ee dhibkaasuna gaadhay ee ONLF awooddeedii la wiiqay ee Liyu Boolisna loo samaystay, golihii dhexe ee ONLF wuu shiray. Go'aan waxaan ku gaadhnay dadkanaga kala luma inaan soo celinno. Soomaali baanu dad ka dhiganaynay walaale eh, Soomaali inaanaa ku xisaabtamin, annagu inaan isku tashanno. Axmaaraha haddii loo baado, Axmaaraha laysku dila la yidhahda, annagaa dhex fadhina. Ilaahay bini aadamkan uu abuuray qof walba dantiisa isaga. Soomaali oo maanta Axmaare xaggeeda aanaa ka xigin oo Axmaare ay derisiin, maxaad u malay beri hore wada gaaloobi lahayn oo Axmaare raaci lahaayeen. Bini aadamka Ogaadeen inuu Axmaara halkaa dejiyo Soomaaliya danteeda ku jirtay. 4 sano oo ay ONLF heshiis ku maqnayd baa durbadda kadib laga faasaxay Hargeysa wada weydeen bandhigista Soomaaliya. Marka aanu hadallana waxaynu dhahaan Ethiopian baa jira. Soomaaliya haddii la yidhaahdo Soomaaliya ma dhul nin iga dhul badan loo ogaadeenaa jira. Ya aniga Soomaali marka la yidhaahdo ma nin iga dhul badan baa jira? Labada gobol ee Soomaaliya ay ku faantay ee khayraad kale anigoon baana soo maaha. Yaa alahoo Soomaaliya ugu haysta? Yaa haysta? Wiilkii madoobaanaya de waa kaa ku laandheeraynaya 50,000 oo ciidana saaka magaalada Kismaayo uu dagaal gargar Axmed Madoobe ururiye dal xoreeye. Dagaalkii 91-kii markii la galay ee siyaasaddii la watay ee Daarood ay ka saareen Maxamed Siyaad Barre, ileen Daarood baa ka saaray. Hawiye uu siyaasadda geesta kale u bedelay, hala dagaalamo dhulkaan iska celina markii la yidhina, ciddii soo dhabar jebisay Daarood ee Kismaayaan leenahay tiri Morgan buu ahaa oo dhulba Majarteeno idinka ahaydan. Mareexaan oo Kablalax iyo Sade aynu u simannahay, cidda cuqdada gelisay ee ka saartay Daarood ee cuqdada gelisay ee Daaroodnimo kula dagaalantay ee Kablalax u samaysatayna idinka ahayn Majarteeno ee Daarood muwaafaqa la'aanta maanta haysata sababta u ahaa idinka number one. Dabeer lama jiro, hooyadiina ma hayo, ma hadhiyo, isaguna ma harsado. Mareexaan waa nasab. Anugu waxaan aaminsanahay shakhsiyan cad kasta oo Daarood la siinayo, cad kasta oo la siinayo, Kablalaxna inuu mar noqdo, Mareexaanna mar noqdo waa Sade. Saasaan ugu aaminsanahay. You know why? Labada nina walaalaha ah dee curadkii Daaroodna waa Sade. Labada nina Daaroodka ah dee ma ah waan kaa badnahay oo Kablalax baan ahay inaad adugu wax walba u doonto oo Absame gooni u socdo oo Dhulbaanta gooni u socdo oo Warsangeli gooni u socdo oo Majarta gooni u socdo. Mareexaan marka uu mid yahay, Kablalaxna waa inuu mid noqdo. Wax walbana Mareexaan in xaggiisa loo badiyana lagu aaminsana. Taa aan ka gudbo. Absame go'aan buu gaadhay. Waxaa la yidhi aynu ka hadla siyaasaddantada Soomaali. Soo kuwii dad inoo xigay Majarteen ma ahaynaa? Soo kuwa wiilasheena dhibaya ma aha? Wiilasheena inu urursanno. Soomaali cadow bay inoo tahay, Axmaarna cadow bay inoo tahay. Innagu inaan isku tashanno mooye ayna ku tashanin Soomaali, Daaroodna ayna ku tashanin. Go'aanka u gaadhay golaha dhexe ONLF kaasu ah, kaasi ONLF isku dhibtayna kaasu ah Etoobiya u gashay. Halgankii aanu dagaalamayna 31-da sano ee dhibka aad nagu faanaysaana gabdhihiina waa la kufsanaya aadna leedihiin aanu u soo marray ee 500,000 oo wiil qabriga ay ugu jirtay ee dad nool loo aasay. Daaroodow oo weliba Majarteenow, idinka daraaddiin baanu u dhignay. Siyaasadda Soomaaliya waxaa nalooga ilaalinaya, Etoobiya nooga ilaalinaysayna xabadda naga dhexaysay bay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Majeerteen inuu sida kiniinka u liqa ay waajib tahay. Way hadhay siyaasaddii Etoobiya iyo annaga xabadda aan isla dhacaynay. Laba qodob qiimee. Nin Soomaaliya jooga, cidduu dooniba ha ahaadee, oo Soomaaliya aan gobolka Ogaadeen degaan ku lahayn, iyo aniga oo 12 malyan oo Ogaadaya ku nool oo 11-ka gobol ee ugu khayraad badan Etoobiya ka dega, ee dhulbeereedka Etoobiya ka dega, oo Etoobiya waxa ay ku faanaysay dhulka ku faanaysay iyo shidaalka ku faanaysay anigu aan leeyahay, ma ninka Soomaaliya jiga siyaasadiisa u baahan tahay mise ninka Ogaadeen bay u baahan tahay? This is a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Qorigii ma dhigay? Haa, siyaasadda Soomaaliya anaa jaangoynayay, no doubt. Cigaal Shidaad.